Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo fadhiistay warbaahinta, waxaanu ku dhawaaqay in uu gebi ahaanba joojiyey buugga bandhiga Xeer Ciise. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in layskaga iman doono wixii ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xogo dheeraad ah oo, daawadayaal, kasoo kordhay dhacdooyinkii 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale dadyoga kala duwan ee dhanka baraha bulshada ka baahinaya wararka nacaybka iyo weliba sidoo kale ku dhisan cadaawtinimada Somaliland ayaan, daawaday, halkan kugula wadaagaya ee soo dhowow, saaxib. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku in uu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka care eedaga. Waa tahay, ugu dambeyntii hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu gebi ahaanba daaqada ka saaray buugga Xeer Ciise oo uu sheegay inuu si rasmi ah u joojiyey kadib culays, cadaadis iyo sidoo kale banaanbax socday 24 saacadood magaalada madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Haldoorka waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanka Somaliland waxay u soo jeediyeen gebi ahaanba in uu joojiyo islamarkaasina uu meesha ka saaro qabsoomidda buugga Xeer Ciise oo ah asalka fidnada banaanbaxa iyo weliba sidoo kale in shacabka gobolka Awdal oo weligoodba Somaliland jecel ay hadda qaataan qoryaha, islamarkaasna magaalada Boorama ay ka dhigaan jaxiimo yar. Magaalada waxaa ka socda inta badan banaanbax iyo sidoo kale rabshado wata, kaasi oo dhalinyarada gobolka Awdal ay bilaabeen, islamarkaasina ay hadda iyagu labada dhinacba ay ka wadaan gudaha magaalada Boorama. Warka ugu weyn ku aadan arrintan ayaa ah in ay bulshada gobolkaasi marnaba siba u ogolaan dooneen qabsoomidda buugga Xeer Ciise, sidoo kalena buuggan Xeer Ciise ahaa asalka fidnada. Beesha Ciise dhankeeda ayaa ku dhawaaqday hadda iyaduna inay go'aankaas la mid ah qaadanayso, islamarkaasina ay si gaar ah iyaduna uga falcelin doonto hadalka Cabdiraxmaan Ciro. Islamarkaasina Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wajahaya xaalad adag oo siyaasadeed oo hadda u muuqata mid si weyn u muuqata in ay xaaladu adag tahay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kuula wadaagi doonaa islamarkaasina halkan kuula wadaagi doonaa muuqaalka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qaybo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo caasimadiisa Boorame, waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo isku duubni ummadeed. Madaxweyne ahaan waxaan diyaar u ahay wax kasta oo dhiigga dadkaygu ku baaqanayo, wax kasta oo ummaddaydu ku heshiinayso iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland iyo dadkayga dan u ah. Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska Xeer Ciise anigoo ka eegaya danta guud iyo dareenka ummadayda, annaga oo u dhega nugul wax kasta oo maslaxad guud ee ummadda ku xidhan tahay, iyo inaan dhaawac iyo murkucasho soo gaadhin wada noolaashiyaha dadka walaalaha ah ee reer Somaliland. Waxaan faraya ciidamada kala duwan ee nabadgelyada in la adkeeyo amniga, khasaare dambana aanu dhicin. Shacbigana waxaan ugu baaqayaa inay dareenkooda xakameeyaan. Maantana wax kasta waxa iiga muhiimsan nolosha ummaddayda. Ugu dambayn, waxaan ayiidayaa oo aan adkaynayaa gogasha madax dhaqameedka reer Somaliland ee isxilqaamay ay u dhigeen beelaha walaalaha ah ee reer Awdal iyo reer Selel. Ciidamada nabadda ha sugaan dhammaanba dadka reer Somaliland, gacmaha ha isu qabsadeen in la saxo wax kasta oo inaga khaldamaya. Waxaana ku kalsoonahay in dadkaygu ka heshiin doono wixii laysku maandhaafay. Walaalayaal, inagoo danta guud eegayna, ha la isdejiyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo, danta guud ha laga shaqeeyo, xasiloonida ha la ilaaliyo. Nolosha dadka ayaa wax kasta inooga qaalisan.
Lagu joogsan waa qori, lagu joogsan waa dhimasho, lagu joogsan waa dhaawac. Qodobkaan ku baaba'nay een ku burburnay een ku dhimannay Mayna qoryaha hadalka iga daya een ku dhimannay xeerkaa qasabka ee laynoo keenay buu ahaa, ee dalkiisii laga keenay buu ahaa. Kii wakaayimka la joojay, waa inagaa wada maqlaya, waa la joojay. Waxaa inooga dambeeya waxa weeye odayaasha, aqoon-yahanka, xildhibaanada, culimada iyo in alla intii la halmaasha inaan shir iskugu nimaadnay haddii alla. Marka hore Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka xiga eelu karamka halkan joogaya inta maqan dhammaanteed waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeye waxbaa ina helay, lama arag baa ina helay, jawaabteeduna laba maqal bay ahayd, jawaabteeduna laba maqal bay ahayd. Way isla soo guda degtay. Waxa dhacay waan arkaynaa, waxa dhimasho ah, waxa dhaawaca, waxa hanti burbura, mashaqada dhammaan labadii gobol gobolladan ka soo jeednay, Awdal iyo Salal, ka dhacay waynu wada ognahay. Tuwaan isku warramayna maaha, waa tu maalintii ay bilaabantay ilaa maanta raggu oonu kabaha iska saarin, habeenkiina kabaha ku seexdo. Inta haddaan ka imaado halkan, laba war saxaafadeed baa hortaya baxay. Maanta waxa noo yimide odayaal baa yimide halkan annaan war ku haynin, laakiin soo jiiday ee ma garanaysaa inay balaayo wadaan. Waxaan lahayn wartarku raggu maxay wadaan, laakiin raggii waxa ka soo baxay wax ii rag odhan jiray, waxay ergaju odhan jirtay baa ka soo baxay. Markay xaaladda arkeen, markaan wada hadallay kadib, waxay ku dhawaaqeen wixii ku dhacay ku dhawaaqeen ee dhegaysanayseen. Kadib waxaa hadashay imka madaxtooyada, madaxweynihii baa hadlay. Wuxuu ku hadlay waxaad dhegaysanayseen. Qodobkaan ku baaba'nay een ku burburnay een ku dhimannay mayna qoryaha hadalka iga daya een ku dhimannay xeerkaa qasabka ee laynoo keenay buu ahaa, ee dalkiisii laga keenay buu ahaa. Kii wakaayimka la joojay, waa inagaa wada maqlaya, waa la joojay. Waxaa inooga dambeeya waxa weeye odayaasha, aqoon-yahanka, xildhibaanada, culimada iyo in alla intii la halmaasha inaan shir iskugu nimaadno haddii alla idhaha, inaan shir iskugu nimaadno ayay noo taallaa. Waanu haleelaynaanahay, waxaan socdaa mawjad baana sidataa, laakiin imika waanu haleelaynaa. Haddii hawshii la joojay waan haleelaynaayoo maanta ballan baynu ka lahay inaanu nimaadno, noomase suurto gelinoo waxa culayska kalaa na fuulay. Culayskii maanta na fuulay wuxuu noqday culays keenay wanaag buu noqday. Odayaashu